Macaano de aniga unbaa ku og inaad tiri ummadda Ilahay waa wada cafiyey. Qaar badan baa quluubta kaa raacday. Aamiin yaa rab. Cafis iyo musaamax, aad iyo aad. Anigo laabtaa la shishidaayey.
Ilaahay ha u sakhiro. Nimcaan waa ducaysan yahay. Nimcaan shalatona meel cilaaj baanu geennay, waa la soo quraan saaray. Maasha Allah, hurdo uusan weligii seexan buu seexday. Laba jirigaanoo samsamaan buu habeen kasta saa u cabbaa.
Gabadhii buurta dheer igala baxday beerka ka ogsooni baa horta Nimcaan u baxaysa. Waa waxayna kasbatay ayaan keligeed iyo kulligood hadday noqotona wuu ku saxan yahay inuu keligeed doorto, waayo way kasbatay. Walaal macaan, ayaan waa gabar adag weli.
In adeer macaan, gabadha dhimatay annagu ma sheegi karno, ma caddayn karno, balse gabar labadii gabdhood ee Xiis isku dhacayn gabar ka mida baa dhimatay baa layidhi. Weliba waxaa dhimatay baa layidhi gabadhii ay iyadu sheegaysay ay lahayd daaha dabadiisay ku jirtaa. Okay, kolley de gabadha hadday reer Sheekh Saxaaq bay ahaayeen habluhu, hadday Isaaqiin oo ay dhab tahay waa la maqli karaa. Haddii kalena anigu Xiis waan weydiiye, waxay tiri anigu meeshii iyo meeshii dagaalkii fidmada ka dhacday mar horaan ka tegay bay tiri. War uma hayo. Dooman badan dadkii waa la kala raseeyey, meelo badan oo baa la kala geegeeyey, waa la kala raray. Dee dadkaan anigu war uma hayo bay tiri markaan weydiiyey. Laakiinse haddii ay gabadh Isaaqa ku dhimatay oo gabdhaha Xiisa isku dhaceen ay tahay, taa horta waa la ogaanaya. Annagoo Isaaqa baa ogaanayna. Markaa WhatsAppkayga aadna annagaa ogaanayno, dee kasoo ogaanayna. Laakiin imika anigu waxaan odhan kara gabadhaasaa dhimatay, heblaayaa dhimatay ma jirto, because anigu lamana socon, lamana joogin, Liibiyana ma joogin. Laakiin waxaa la sheegay labada gabdhood gabar ka mida inay la socotay doonta degtay. Laba doomood weeyaan, midna qaarna dadkii waa la badbaadiyey, qaarna way dhinteen, midna wayba wada degtay gebigeediba. Laakiin waxaa la yidhi Etoobiyaan baa u badnaa dadkii saarnaa doonta. Fahantu kayf? Haddaan soo noqdo aan farqadan u soo noqdana, may fahantay inaadan?
Aywa. Waa ku fahmay.
Markaa waynu ogaan doonaa taana. Laakiin xalay Daahir Cali Sow xitaa uu sheegayo, wuxuu lahaa gabdhihii Xiis la socday mid baa nafsigii ku dhacay oo dhimatay buu sheegayay. Inay daraamo tahayna waa laga yaabaa. TikTok waad aragta, views baa laisku raadsadaa, anytime baa foostel riixa been la sheegaa. Qofku wuxuu hubo hadduu qof weyn yahay inuu ku hadlaa wanaagsan.
Ma daraamo maaha, daraamo maahan. Hadda Daar Cali soo sheegay.
Aniga Daahir Cali Sow xitaa waa maqlay isagoo leh gabdhihii gabar ka mid a nafsigii Xiis.
Daraamo maahan, daraamo maahan. Dadka dhan baa sheegaya, meel kasta taala. Waryaas. Meel kasta taala.
Marka
Ilaahay ha u naxariisto, laakiin markii qof dhinta inti laga hadlo.
Maya, Ilaahay ha u naxariisto walaal macaan qofkii dhintay. Annaga inanta dhimatayna namaba ay dheereenba, annagayba nala dhalatayba in adeertii ahayd. Hablaha ay isku dhaceen Sacad Muuse ahaayeen baa la yidhi. Annagu waa kolkayagii. Hadday dhimatayna Allah u naxariisto, hadday nooshayna Allah xafido. Xiis iyo ilmaheeda yartaana Allah xafido. Waa hooyo, waa hooyo umulo ilmo yar haysata, ilmaheedii ugu horreeyay haysato. Iyadana Allaha xifdiyo oo ummadeeda Ilaahay hooyo aabbaha uga dhigo. Tan dhimatayna Allah u naxariisto, kuwa kale dhintayna Allah uga daba naxariisto. Wax aan adduunkan dhammaanin male, wax walba dhammaad bay leeyihiin. Haddii cimrigoodu de intaa uu kusoo ekaana run bay noqon oo waa la ogaan. Anigu imika indhoweed inkastoo aana xaggaaba waraysan, haddii kalena de walaal been bay noqon. Kolley dee habluhu waa kuwii hadhadlayay maalmihii oo dee TikToka soo gelgelay, mid baa soo gelays Xiisna mid bay ka sheekaynaysa oo ay lahayd mid baa daaha dabadiisa ku jirto, taasaaba iigu daran bay tiri. Labada hablood tan waa miskiin bay sheegaysa meesha soo fadhiisatay. Marka aniga qaar baa ila soo hadlay oo igu yiri ta dhimatay waa tii daaha dabadiisa ku jirta. Hadday doonaan been bay sheegayaan, bini aadamkan way iska hadal badan yihiin. Marka inaadan halkaa falaqada ka qaata, hawl baa yar hayaaye.
Maya, qof been sheegaya ma jirto. Mataqaanaa, TikTok oo dhan bay dhex taallaa iyo Facebookyada. Aniga saa arkay, laakiin qof mataqaanaa been horta sheegaya aniga ilama ahan kulley.
Kolley walaal doon baa degta.
Oo cid walbaa sheegaysa oo meel walba dhex taalla, laakiin aniga been haddii la sheegaya macnaha i sheegeen.
Xitaa gabar baa ila soo hadashay
Haddii been ay jidho, hadday been jidho, Mrs. A, macnaha ii sheeg. Marka hore beenta waa la sheegi lahaa, soo maaha? Been maaha.
Horta walaal doontan way degtay.
Marka waxaa laga hadlayaa hadda gabadha yarta ah oo iyada cunugeeda taariibka galana waa in laga hadlo oo laga hadlo. Ninkaani macnaha ii sheegay inuu gabadhii lacagta uu u diro, lacag uu u diray ahayd hore oo usii socoto, hadduu ka naxaayo gabadha.
Walaale macaan, ilaa dadku caruur ma ahay, caruur loo sheekayn maayo.
Qof lacag dirayna uma eka koley saa ani qiyaasayo.
Walaala, ninka kan hadduu doono horta dhegaysta, ma wixii lacaga oo gabadha loo
Beenteeda waxay ka heshay, waxa ka heshay waa iska caadi taas oo ummadda dhan baa intaas wax ka hesha caadi way taa.
Waa sax.
Laakiin waxay ahayd mataqaan Inuu gabadha wax u diray ahayd oo lacag goon intuu u diro uu yidhahda ay waa kaasa horay, go to go to go go to go.
Waa sax. Diris meesha ma Dhegeyso, ma wixii lacag oo gabadhaa loo dirayo hadda soo anigu Mrs Kuuriya mayo kulama hadlayo.
Wixii lacaga ee gabadhaa loo dirayo, haddii cidi u dirayso, annagaa walaal u diraynaa. Lacagay u baahan tahay haddeer ma jirto. Soomaaliya wax weydiisatana ma jirto. Dadkana been lagama sheego, lama dulmiyo. Nolosheeda Xiis intay soo fadhiisata halkaa waxaa la isiiyamay oo dhan. Dad baa iska muraaqoonaya, gabadha waxaa loo ururiyo, gabadha waxaa la gabadha dad baa dhalay. Xiis aabeed waa suldaan, reero dhan buu u taliyaa, ummad dhan buu u taliyaa. Baqaarada adeeradeed leeyihin ilmo Faarax Xarbi baa la yidhaha. Somaliland dabaqyaday ku leeyihiin Isaaqoo dhan hoos bay joogaan. Weydii, walaahi maskaxdaada ma galaysa Xiis reerka ay tahay, lafta ay ka dhalatay, lacagta ay haystaan. Xiis cidna halkaa umay soo fadhiisanoo lacag may weydiisan. Hadeerna cid lacag kama rabto. Muhiimiyadda waxay tahay ninkaasna nin lacag iyada u diraya hadduu yahay, in adeer xajka ugamuu soo tuubaraaceen. Ducadii Telegramka markii lasoo qarxiyey, weligay maara qof marka lasoo qarxiyo keliya xajka tegaya, inta kalena aan xaj tegaynin. Waa eco noloshayda ma arag. Ninkan markii lasoo qarxiyo xajka tegay, gabadha wuu usoo tuubaraacay. Ma nin lacag siinayay kula tahay? Ma nin ilmo yar u baahan bay kula tahay? Xitaa annaga waxaa naloo sheegay inuu diyaariyey oo uu lacag gooniya ku bixiyey Xiisii ilmaheedaba inay badda ku dhintaan. Walaa maxaa kugu dhacay adiga? Xiis iyo ilmaheeda wuxuu doonayaa Nimcaan Hilaac inay badda ku dhintaan oo naagtan ilmahan iyo buuqan buu ka daba haro, maadaama lasoo qarxiyey, maadaama waxaan ku uri.
Oo badda inay ku dhintaan.
Ma dad buu xiraya, ma hadli karnaa?
Haa.
Ma badda inay ku dhintaana?
Haa.
Abu hadda sida waa la mudgal waa sida mudgal.
La masayreen.
Buu hor ugu bilaabay hadda hadalka waa dejinay. Ma Ilaah baa ku og.
Reerka gabadhoodii la masayreen, waaba dhaqaaqeen reerkii.
Maalintahay adiga niyow, miyaa iska hadlaysaa diinta Allah?
Bismillaahi.
Lacagtii uu ugu talagalay.
Bismillaahi raxmaan, oo sheekadu waa sheeko adag be.
Dhegayso, lacagtii uu ugu talagalay inay gabadha tan kusoo gudubto, ninkana wuu xayiray. Kingiyo, may maqlaysaa?
Hay.
Ninkaa lacagtii ay gabadha kusoo bixiyeed wuu shubay, magafayaashii buu u shuba. Markan fiidiyowgan gabadhan iyadu ma soo dhigin, naagaa soo dhigin. Naagihii horta way ku rakaateeyeen, waxay dheheen
Bay lacagta uu diray, lacagta hore waa ogaa. Lacagta uu hore uu diray waxay ahayd adiga 6000 bay ahayd. Lacagta uu xiray uu lahakeen lix adi 12,000 ay ahayd taas.
Haa, adiga lacagta markuu xayiray ee gabadha tan iyadoo aan iskala ogeyn moobilkii ma laga qaaday, isma ilaahin fiidiyowgan baa banaanka tegaya. Naagihii baa soo wacay, waxay dheheen lacag soo dir, lacag mana siinaysaa? Haddii kaleeto wallaahi bilaahi talaa waanu dhigaynaa. Ma garatay walaal? Ha dhigina bay tiraan, lacagta idin siinaya. Dee qof lacag gacan ku haysana may ahayn. Fiidiyowgii markii lasoo dhigay, ummadii oo dhan ay wada aragtay, ninkani lacagtii gabadha tan uu ugu talagalay inay Liibiya kaga soo baxdo, doon nadiifuu u diyaariyey, dad la hubo oo wanaagsan oo mas-uuliyiina buu la hadlay oo magafayaal waaweyna. Wixii uu ugu talagaloo dhanba waa ka baxay, lacagtiisina waa xayirtay. Fiidiyowgiiba haddii naagtiisii isaga gurigoodii loogu geeyey, ninkan waa qaracmay. Mideeda kale, komiti kudhiglayaasha balaayaho luuqay waxay ugu direen midhaa isagoo milyan xaba ah. Wixii markii loo diray, ninkii waa qaracma, lacagtiina waa xayira, naagtaa ilmeedana hala cunuu yiri. Annaga waa naloo soo sheegay, inanteeda doonba nagama raacaysaan nidhi. Marka inanteeda annaga doonba ma raacaysa walaa.
Waaya.
Ah.
Lacagta marka fiidiyoyaasha ku cayir miya?
Dee fiidiyoyaashii buu ku xayiraa. Soo gabadhii may eryin ayaan ahay. Markii fiidiyowga ayaan loo geeyay, ayaan dee lamuu joogin de Nimcaan. Isla markii, isla daqiiqadiiba ayaan alaabtiisa banaanka u dhigtay. Markii fiidiyowga aragta wuu ka tagay. Hadda markuu xajka aaday xitaa ayaan lamuu joogin. Ciddaa doonta weydii.
Adkaati, adkaati, waaya.
Marka walaal macaan, ninka kan gabadha tan ilmahan wuxuu ugu talagalay inay dhintaa, amar buuna ku bixiyey. Ilmaha yarkaa iyo iyadaba dila buu yidhi. Walaal, wax iga gale ma jirto. Markuu fiidiyowga arkay, sharaftaydi waa u dhammaatay, wuu qaracmay, wuu ooyey, habeen iyo maalin buu ooynayay. Anaa xoogogaal maanii wareysat, anigaa maa wareysat. Habeen iyo maalin buu ooynayay oo Samaroon oo dhan ay u daateen, dheen waad naceebaysay, midgaan iyo midgaan ku dhalay, oo baloog la wada saaray oo aabihii caayay, cid walba cayday. Dabeedna siduu habeen iyo maalin u ooyey buu yidhi, u dhameeya. Lacagtiisina wuu ka cayishay. Annaguna lacag baanu ka daba dirno, inantayadii meel kale aanu geysanayba, waaba ka joojinayba meesha ay joogtay iyo aagaaba. Laakiin wuxuu ugu talagalay labadoodaba inay dhintaan oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi waa dhaaranaya Kingi been baa haysta adugu. Waaba la wada ogyahay inay dhimato. Iyadaaba kuu ciis baaba kuu sheegaysa. Caawa haddaan kula soo hadal siiyo, iyadaa kuugu dhaaranaysa, wallaahi bilaahi tala hala dila buu yidhi. Ninkaan waxba kama naxo. Waa ninkii Laasacaanoodoo dagaal ka socday yidhi odayga xunkaa ee waxaan kugu yidhi Cabdiraxmaan kawha lagaga siiya waa ka yidhi. Waa aabihii oo ciidana muwaalantahay ninkaan beerkaa madow ma naxo.
Mela ku ciyaadhe, mela ku ciyaadhe. War ninka waa nin waalan be.
Wallaahi ma naxo.
Ninka waa nin waalan be.
Aabihii buu yidhaa laga dhamay. Aabihii wuxuu ku leeyahay aniguusanba weji ii dhigan, maynan baa ka sugaysan inuu wanaajiyo. Markaa Xiis waa la isku fahmay, wuxuu rabay inay dhimato iyadii ilmeheeda yarkaaba.
Ya, war ninka waa nin waalan be.
Ilmaha yarkaa xitaa fiideo baa looga duuba dhulka iyadoo madaxa loogu dhufanayo laleeyahay Madaxaan kaga istaagaynaa. Markaasuu yidhi waxba igama gelin. Hadda kaw kaga siiya ilmaha iyo naagtaba, dhilada dhiladu dhashay soo qarxisay. Ma waalan tahay niyo? Annaguna inantayadii meesha waanu ka badbaadsano, waanu kala baxna. Isagiina dee fideogii waa daba taagan yahay. Qolka 220 buu Telegram ka degan yahay. Waa caan, waxba nagama gelin. Nimcaan Hilaac hadduu caan ku lahaa, haddar waa Nimcaan Siigaa loo bedelay, isagay u taallaa.
Dee haday sheekadu tahay kuwo badan baa lasoo qarxiyay, isagana haddii lasoo qarxiyay dhib ma laha. Dee kolley sharaftuu lahaa way ka dhimaysaa. Gabadhan laftigeedu way isku ciyaartay. Arooskeeda waxay ka dhigatay private. Markii hore private bay ka dhigatay, innaga nolosheeda inalamay wadaagan. Markii dambena noloshay private ka dhigatay bay ku qaraaraatay, bannaankay usoo booday. Asagina maxaa la yirahdaa, aan ku qariyayo aamus muudkaan ku jirna bay sheekadu ahayd. Markii dambe uu dulqaadan weyday gabadhan ayadoo dhashay baa anagu la kulanay. Uurkeeda taamaan ogeyn mogta iyadoo dhashay TikTok ay soo dhigaysa waa la yaaban ayaa guursaday, ayadoo laleeyahay madhaabaheeda naagsiiyo dee nin reer Somaliland aa guursaday, ayaa hal mar gabadhi Xamar kasoo hadashay iyadoo uur loo dhali rabta. Kadibna waa la yaabay afkii gacanta la geliyay oo Nimcaan iyo gabadhan goormay isu tageen. Kadibna markuu maalintuu ku dhahayo weeye, maxaa la yirahdaa, aamiin inuu Muqdisho ku dhashaan jeclaan lahaaye, Hargeysu ku dhalanayaa. Kadibna codood bay gabadhan soo qarxisay markay dhashay. Ninkii ilmihii buu igu inkiray, haa wuu dhibaato ii geystay, cabaad buuq. Anu waxaan u arkaa kolay hadda iyaduna way fashilmatay, isaguna wuu fashilmay, iyaduna nin dambe guursan maayo. Kolay nin Soomaaliya oo mustaqbal iskale gabadhan isu dhigi maayo. Gabadha ninkeedii duubtay, ninka naagta ilmaha u guursaday ilmihii ku inkiray, dib dambaaba laysu aaminaynba. In lays aamino waxaa ka horeysa baa layidhi in wax la wada yeesho, in lays aaminaa ka horeysa. Ani waxaan aaminsanahay Nimcaan hadda gabadhuu qabo mooyaane iyo gabadhan dee ay iswadwateen hadda inuu qabo in kale ma garanayo iyo tiisii weyneed. Naag dambe hadduu labadan uu iska furo, naag dambe guursanaysana ma jirto. Ayadana maradii baa ka dhacda oo nin dambe Soomaaliya isku aaminaya ma jirto, naag ninkeedii duubaysa ama ninkii nolosha ka dhexaysay. Ani waxaan u arkaa gabadhanu Ilaahay ba horta xaqiiqada inaga og. Inantanu intay TikTok maalin kasta marag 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 nooga la imaanaysa, waxaa wanaagsan inay caddeynta keento meeshii lagu meheriyey. Ani waxaa baan aaminsanay gabadhan lamama mehersanba. Ninkan Xamar bay ugu tagtay, saaxiib baa lahaa, waa la isku dhacay, uur bay yeelatay, igu qaaday tir, wuu ku qaatay, aakhirkii fagfag bay joojin weyday, wuu noorgareeye. Marka qofka la noorgareeyo, wixiina wax saxa uun ahayn, sharci aan ahayn, xaaladdu way isku wareeraysaa. Ani waxaa aaminsanay gabadhan in la sharci garayn ay xaaladdu tahay dee naag iska garacatay. Gabdhaha Soomaaliyeed way ku jiraan dee boqolkiiba inan garacata. Waxaa laga yaabaa inantan inay garacatay, markii dambena heerkoodii la dagaalameen, ay dul qaadan weyday, wata wadanka kasoo carartay. Walaashaad la dhalatay baa TikTok joogta, riwaayadaha dhigta oo wadankii joogta. Aabaheed maxaa la yirahdaa, aabaheed dalkii buu joogaa, waa nin dhalo heerka jifadooda suldaano ah, ma garatay? Jifaday ka dhalatuu suldaano yahay. Dee gabar aabaheed suldaanya oo la bixiyey oo meeqaan lagu bixiyey, aabaheedaa kasoo hadli lahaa arrinta baraha bulshada. Laba jeer bay soo noqotay. Ani waxaan aaminsanahayba gabadhanu Nimcaan hadda inay galaafatay rabtay, wayna galaafatay. Maxaa la yirahdaa, ayadana waa isgalaafataa. Wala isla Nimcaan nolosha dhaafi, laakiin iyada laftigeedu mustaqbal ma laha. Hadda wixii ka dambeeya nin Soomaaliya isku aaminaya ma jirto. Waa tii nimanka soo qarxinaysaa la leeyahay. Raggu haddii hataa lasoo qarxiyo dhib mala, naag buu isagu doona Nimcaan iska helaya, mogta naag fanaanimadiisa waxayse ku jeclayd. Laakiin iyadu way isceebaysay, way soo qarxisay. Maxaa la yirahdaa, ninkeedii bay ninkii wadatay bay qarxisay dee, ama ninkeeda ahaado ama ninay saaxiib ahaayeen. Hadda nin Soomaaliya dambe isku aaminaya ma laha, ma garatay? Gabadhanna mustaqbal ma laha. Nimcaan waxaaba laga yaabaa dee naaga iyo rag way kala duwan yihiin oo dumarka markasta ceebtu raacdaaye in la dhaho waa ninoo naag kale ay raacdo, ninka lasoo qarxiya naaga ay guursato. Markaan waxaan aaminsanahay dadkan waa dad nolosha ku fashilmay. Naagtana aabaheed bay noo keeni weyday. Maalin kasta inay cabaado kaar victimaa la xoqanayaa. Maalin hore waxay lahay saas oo kale, hooyada rajaanahay, dhibaata ay haysata, rajanimaan kusoo koray, waan dhibaataysanayaa. Kaarkii rajanimada way nagu xoqotay victimka. Haddana waxay xoqotay Nimcaan baa i dulmiyey, waan ka dhegaysanay. Hadda waxay tii Nimcaan anaa soo qarxiyey, Nimcaan baa i qabay. Dee annaga waxaan leenahay xiise meeshuu Nimcaan kugu guursaday, warqadii lagugu meheriyey, wadanka sharci baa ka jira. Warqad baa markii gabadha la meheriyey warqad caddeynaa loo sameeyaa meherka. Warqadii caddeynta aabbaha ninkii ku meheriyey iyo warqadii lagugu meheriyey, saddexdaaba waan kaaga fadhinaa. Ilmaha yaraad la carcararaysa, aad afkii aad isleedahay Liibiya ha ku dhintaa, intaa afka ku haysidna ilmaha yara saqiirkaa baan kuleeyahay iska dilin. Intaad leedahay Maxaa la yirahdaa, nin baan eriyanayaa Nimcaana in adeer nin family le weeye, kuuma joojinayo. Haddii lasoo qarxiyo hataa naagtiisi weynad way iska haysataa. Dumarkana mindhaa wax ma nacaan, way iska haysataa. Aniga ninkayga lasoo qarxiyay beri horeen dharkan banaanka u dhigi lahaa. Haddii lasoo qarxiyo gabadhii iyadana kale miskiinada iyadana dulmaysanayd way iska haysataa ninkii lasoo qarxiyey, waataa xajka u dirtay. Adiguna nin dambe ku aaminaya male. Anagu waxaan kaaga fadhinaa baan leeyahay gabadhan. Anigu waan yaabana in adeer, anigu sheekadan waa ku wareeray, madaxayga geli weyday. Ani waxaan aaminsanahay gabadhan ba inay ninka iska qabsatay markay xaalada isla mareen, ilmahana ay Nimcaan dusha ka saaraysaba sida caadiga. Ilmaha meesha ka keentay waa in la ogaadaa, waa inay noo soo cadaysaa. Ani waxaan kuleeyahay Xiis Doqonay, soo cadday ilmaha waxa kaa dhalay, ilmaha soo cadday wixii kaa dhalay, warqadii lagugu meheriyeyna noo keen, aabbahana noo soo fariisi. Lada TikTok iskeenay, aabbahana noo soo fariisi. Aabbaha heer dhanbu suldaan u yahay, waa inuu soo fariistaa. Walaashaada maxaa la yidhahdaa, riwaayadaha dhigtana waa inaa noo soo fariistaa meeshii lagugu meheriyey. Caddeyntaasaan u baahannahay, warqadii lagugu meheriyey. Nimcaan waxaan leeyahay nin dhan asaguna ilmuhu lahaa waan dhalay marka hore xajka kasoo habaaray, adigana damiir daray kuu tahay ilmaha inaad xajka kasoo habaarto isagoo nool oo naf dhan goyso. Gabadhan waxaan leenahay noo soo caday warqadii. Ayaana waaba qof dulmanba, ayaan waaba la dulmiyeyba, naagay nin ba isku duldilaya, iyadu waxaaba ma ogaba, ma garat? Marka waxaan leeyahay walaal, warqadii lagugu meheriyey iyadadaa kaar fictama xoqday noo keen, aabaha noo soo fariisi. Haddaad isleedahay inanka yarna meelaha dee tahriibta kusoo dilo kaa harana, kole waxaan way duuban yihiin, taariikhdaaduna way duubmaysaa, wax kastana waa la rogoondhegreeyey. Inankaaga hataa ceebtaad u geystay waa la rodongareeyey. Nimcaano ilmaha yaraad marna sheeganaysa marna diidaysa, adna waa la rodongareeyey. Dee waxaan kuleeyahay adduunkana waxaad rabtaa inaad kusii noolaato, adigana waxaa kaaga daran caaqiba darada iyo nolol xumada iyo waxa kuu duuban inankaagii aad inkirtay, ama xaaraan ku dhala ama xalaal ku dhal. Anugu malayn maayo inuu xalaal ku dhalay, xaaraan buu ku dhalaa u malaynayaa. Soo cadday. Adigana waxaan kuleeyahay in adeer noo soo cadday meeshii lagugu mehersaday iyo aabbahaaba, waana ka baxay in adeer aabbaha noo soo cadday.
Waayahay, war adkaatay, waa fogaatay. Aw gabdhihii Isaaqaasinaya iyaa jooga oo Nasro sida okay sida.
Walaalo, caadi baa loo falanqaynayay, si caadi oo soomaalinimo loo Ilaahay ka cabsi leh ayaanu si dhexdhexaada uga hadlaynay. Gabadhan iminka dee meeg bay qaadato, gabadhii bay ku tacadiday, gabadha maskiinadahay. Xaaraanta markuu ku dhalaya, walaal, ma adiga madaxa u hayay isagoo
Meesha fikirkeyga xor baan u ahay, inaad iga daba hadlin fikirka.
Waa inaad muuska kala hadhamaysatee, macnaha su-aasha waa lagu weydiin karaa, caadi weeye, kuma tii kala hadal. Ku soco ilwaaday walaal sida.
Walaala, si sax oo dhexdhexaada baan u hadlaynaa, anagoo gabadha ka socona oo anagu cidna maanaan dulmiyaynin, laakiin gabadhan way soo gashay, Xiis bay meeg u qaadatay toosa. Horta waa bil Rabadaan, 10-kii u dambeeyaa lagu jiray, inaan dambaabnaba rabno, waxbana kuma dhahayo, laakiin dee gabadh dhinac ka raran oo wax soo riixayaan baad u eg tahay. Walaala, Xiis inay isceebaysay annagaa ku cadaynayna oo reerkeedii oo le inay ninkeeda soo duubto, sumcad darro mooyo sumcad kuma helin. Xiis way soo afjartay, anaa lahaa oo way khadka way iska saartay. Sababtu tahay dee wax aan islaamnimo iyo dhaqannimo toona, dhaqan iyo islaamnimo toona la qaadanayn bay keentay, oo qofka bini'aadanka Nimcaan inuu xashka taguu dhaho afartii wiila kala sheegto, aan waxaan aaminsanahay Xiis baa ku kaliftay, wiilkiisana inuu dhalay wuu ogyahay. Laakiin walaala, luuqu ka wareegaba markuu arkay tii candhadiisa la falanqaynayo, qofka keenana ay xiistay, dee qoryo qiiqisa waa la isla tuuraa, cadaabta Allaha ku fogeeyuu dhahay iyadiyo wiilkuba mana sheeganin. Hadduu doonaa ma sheeganayo, hadduu doona kitaab buu ka mari doonaaba. Ciil baa ku kalifo, kiidkay gaadhsiiso, way kululaysay, cawradiisa bay keentay, meel xun bay ka taabatay. Taasna aan waxaan aaminsanay in adeertayada isku soo afjarto, isqawracday. Sababta dadku waa iyo waa adoo kale, qof walba wuxuu dhahayaa naagta kamarada sidatay ayaa laba luuqba ka boodaya, nin isku aaminaya ma jiro. Oo de si caadiyaan u falanqaynayno oo cidna manaan u eexanaynin, oo waxaan leenahay iyadaa micnaha waxaasoo dhan ka dambeyso, kuleylka intaa leegu kusoo dafiro. Laakiin inuu qabo waa tiiga garhka jita sidaa warhayina inoo keentay. Uu leeyahay wiilkayga Amiirnu Muqdisho ku dhasho, xaaraanna maaha, xalaal ay gabadha yar wiilkan iyo wiilkani dhex martay, laakiin wixii waa laysku fahmi waaye. Dee marka inaad aragto haddaad ciil aad u qabto Xiis, sidaada waad u caayi kartaa, laakiin falanqadu halkaa may joogin in qof loo tuubaraaciyo, in qof la caayo. Ayaana lama caayi karo, Xiisna lama caayi karo. Nimcaana annagaaba u doodayna maanta kule, maanta waxaa ka ceeb xun ayaa waxaa ka ceeb xun Xiis.
Ma ninkana maanta ay toogatay, ninka ay dishay waa ninkan. Wallaahi in xuquuqdiisa loo doodo u baahan. Idinku Xiis baa difaacaysaan, Xiis baa la difaacayahay.
Adigu caddayntii noo keen gabadhiina meeshii lagu mehersaday.
Yaa gabadheeda meesha
La kaalay caddayntii ila cawradiisiba waad keenteen, caddayntii meeshii lagu mehersaday noo keenay inantiina.
Cadaynta iyo cawrada anagu ila markhaati kama. Haddaad gabadha nacayb qabto waad sheegi kartaa, laakiin inaad ku socoto Xiis xaq uma lihid, because adigu Nimcaanna kama soo jeedid. Gabar reer Sanaagaa ta kuu jeedaa, Sanaag baa kuugu qoran kole xaggaasaa tay. Nimcaan Xiis ma caayi kartid, hadeerba waan kuu sheegay, waxbana kama sheegi kartid. Ama noo keenta ama yay noo keenin adigu, laakiin gabadha ayaan maskiinada rajada uma tuubaraaci kartid, mana caayi kartid, laakiin si caadiya waad u falanqayn kartaa. Keenistana ma adigan markhaati kaaga dhigan markaanu keenayna? Who are you? Yaa tahay? Waxaanu kuugu keenaynaa haddaan hayno, xataa kuuma keenayno, laakiin falanqada kusoo noqo. Dad ciilku haye cadhana de waad iscadayn kartaa dad
Inaadeer, wax meesha laga caroodo ma male, ceeb baa inii tahay.
Inaad gabadha ha dhamaystee, muudka ka gal, muudka gal. Ad muud baa laga galay. Inaad muud galday gabadha, muud ka gal, ha kumati kala hadal. Way war yaa afka looga istaagan? Qof walba fikirkiisa saas kale afka inaad adina si fiican u hadal. Gabadhan inaadeer macnaha ii sheeg, caddeen keen meesha ma jidho. Qof walba waa guursadaa, ma caddeen baa la keenaa? Naag kasta waa la guursadaa, ma caddeen baa la keenaa? Ma caddeen gooni loo keenaa jidha? Waa maya. Kuwa kale ma caddeen baa laga hayaa? Su-aasha meesha taal waa in laga hadlo. Hadalka qofka markuu qadabeysanayo inuu carabka calaanjiima ah, si sax inuu hadlo weeyaan. Caddeen keen, naag caddeen keenta maa jidha? Naag kasta waa la guursadaa, ilmaha laga dhalaa, waa la furaa, waa la qabaa. Caddeen keen cid la dhaha ma jidhaa? Igu soo qora kumatiga. Inaad ilwaadaya waa la mudgal.
Aabeed baa caddayn Aabeed baa caddayn.
Waa la mudgal. Qoray mudgal de, inaad mudgal gabadhaasay, gabadh dhulbaanta, inaad mudgal. Qofka farqadiisa waa la siinaya. Qofka markuu hadlayo saa gabdhaha muudka ha geliyey, adina muudgal kumatiga ka hadal, kumatiga kusoo qor. Waxaas waa jira ama yes ama no ku qor kumatiga. Ha uga soo bixin qofka muudka. Qolka muudka liskagama soo baxo. Qolkaa saaranta waa qol weyn, qolalka muudka liskaga soo baxayo ma ahan. Qof la fikradiisa oo sax baa la siiyaa. Markuu qofka hadlayane kumatiga wax loogu qoraa. Waay gabadhaas ina adeer Isaaqa adeer si fiican u hadalo, ina adeer macnaha sidii qofka camal u hadal. Haye, gabadha waa ceebaysan tahay, waa ceebaysan, xisee ku ceebaysan tahay? Rumaal ani dhexdhexaad baa u hadlayaa maadaama qolkaan leeyahay. Maxay ku ceebaysan tahay? Ii sheeg walaalle. Gabadha waa la guursaday, mudigal ilwaade walaal, hal mar mudigal halkaan deeqaan igu soo kufinaya. Wax ay ceebaysan tahay Ilaahay abuurta ma jiro walaale. Gabadha waa la guursaday, kumatii igu qor, yeesama noo igu qor. Waa la guursaday, wax ceeb oo maanta iyadoo eeladaha ma jidho. Cunugaasee dhashay Nimcaan waxaa ku baranay inuu Xiis uu qabaan ku baranay annaga. Kadib waxaa arkaynaa in mataqaana haddana gabadha uu inkirayo. Haye, si sax inaa qofka uga hadishaa fiican oo qodobada aad dul istaagtid. Qofka carabka inuu calaanjiyo ma ahan walaal. Gabdhaha Isaaqoo si fiican u hadla, sida gabdhaha Dhulbaanta u dooda. Maxaa qaldan? Maxay taa carabka calaanjinayo? Sidaa ilwaada halkaas ka qaado. Qofka markuu hadlayna muud ka galaniyo.
Dhagayso wala kigiyow ma carab Dhagayso, waxay ku ceebaysantahay anigu gabadha guurkeeda iyo afaaraheeda baan uguma sheegay.
Way sida.
Gabadha yar inay guursato, ilmaha yar xalaal ku dhashay waa la wada ogyahay, cid kama qarsoona. Anigu midda aan dul istaagay inaad yar waxay tahay inay ninkeeda soo duubtay ku qaldanayd baan oo wiilka ay nolosha halkaa ay ka gaadho kuma taageersanin, oo anagu xumaan reer isugu sacabtuma ma nihin, dad dhaqan iyo diin laanu nahay. Maanta Xiis Nimcaan hadduu intaa ka goynayo cawradiisa banaanka inay keento, de inaanu kaga xanaaqna mooyaane wala kuma taageerayno. Gabdhaha meeshan hiidku gaadhaya nin iska dhici doo u qaylinaya dhahaya way ku saxantay, waxaas iska dhaaf, waanu ka wada gubanaynaa, ma ogolin. Yacni waxay samaysay waxaanu ku taageerayna maaha kule ninkeeda inay dee duubatay soo dhigto na hor dhigto, laakiin inay guursatay oo xalaal ku guursatay walaalo, guurkoodana bareefad ka dhigtana, ikhtiyaarkoodana ay leeyihiin, cid diidan iyo cidda firaysa mid toona ma jirto walaal. Inay anigu gabadhan media timaado kagama soo horjeedo, oo de markuu ninkani gariya gardarro meel u saari waaye ay dee Soomaali istiraadada u sheeg wuxuu yahay, cadaymihii inta wiilkeeda yar la dhihi layaa dhalay, cadaymihiina hor keento, waxaasoo dhan way ku socsota. Waa hooyo, waxay tii wiilkaygan xaquuqda u raadinaya.